Nin doqona haddaad la doodo, caqligaa kaa dhumaya. Waada ninka caaqilka haddaad la doodo, wax markaad wax wanaagsan oo jawaabtiisa garan karto oo jawaabi karto kuu ganaya. Doqon haddaad la doodo, waxaan lagu hadlin buu ku hadli. Marka maxaa samayn? Wax lagu jawaabo male, caqliga dhammaaba kaa dhumay. Marka doqonnimadu waa cudur hal daaweyne, daawadeeduna waa inuu iska dhinto, lianna lama daaweyn kara wey, wax kaloo ku daawoobaya ma jira. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: alaxmaqu abqadu lkhalqi ila Allah. Qofka doqonka ah oo midkuu Ilahay dad makhluuqiisa ugu neceb yahay. Id xaramahu, Ilaahay markuu ka hoojiyey oo ka qadiyey, acaza alashyaai caleyh, wuxuu ugu wanaagsanaa qaaliga ah waa caqli. Wa qiila awxa Allahu caza wajalla ilaa Muusa calayhi salaam, Nabi Muuse Ilaahay wuxuu u waxyooday: atadrii lima rasaqtu alaxmaq? Doqonka waxaan wax u siinayo oo u dharjinayo mataqaana? Qaala wuxuu Nabi Muuse: laa yaa rabbi. Qaala: liyaclama alcaaqilu, midka caaqilka inuu garto, ana dalaba risqi laysa bilijtihaadi, risqiga inaan dadaal lagu keeninayo, caqli inaan lagu keenin garto. War kan soo Ilahay wax iskama siinin wala risqi lagu kuma imaado, caqli kuma imaado. Wa qaaluu: alaxmaqu daa'un wa dawaa'uhu almowt. Doqonnimadu waa cudur hal daaweyne, daawadeeduna waa inuu iska dhinto, lianna lama daaweyn kara wey, wax kaloo ku daawoobaya ma jira. Qaala shaaciru: likulli daa'in dawaa'un yustadabu bihi ila alxamaaqata acyad man yudaawiha. Cudur kasto daawuu leeyahay lagu daaweeyo, ila alxamaaqa, doqonnimo mooye. Acyad way daalisay man dadkii daaweyn lahaa doqonnimada way ku daaleen. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, ana Ciisa calayhi salaatu wasalaam utiya biaxmaqa, nin doqonha loo keenay, liyudaawiyahu, inuu daaweeyo. Faqaala wuxuu yidhi: acyaanii, waxaa inoojiyo ku noogay dawaau laxmaq, walam yuciinii, ima noojinayo mudaawaatu lakmahi walabras. Nin indhala waa ay daaweynaya, indhaha u furaya, Ilahay baan u baray, gacanta u marinaya, aya ku baraska qabay waa daaweynaya, laakiin doqon daawadiisa waa ku daalay. Caqli dib caqli hadda la abuuri karaa? Maya. Wa qaala Alasmaciyu, Imaam Alasmaci wuxuu yidhi: qultu liqulaamin, nin dhalinyaraha waxaan ku idhi, min abnaa'i alcarab ka mid ah: ayasuruka an yakuuna laka 100,000 dirham, 100,000 in lagu siiyo, wa annaka axmaq, doqonna lagaa dhigo? Qaala wuxuu laa wallaahi baan ku dhahay, 100,000 kuma bedelanayo doqoni. Qultu waxaan: welima lacag fiican baa helaysaaba. Qaala wuxuu yidhi: akhaafu an yajniya calaya xamqii jinaayatan tudhibu maalii wayabqaa xamqii. Waxaan ka yaabay doqonnimadeydi inay jinaayo ii dembi ii keento, maalkaygii oo dhan iga qaado. Marka maalkii dhammaa waa iga tegay, doqonnimadiina waa ibaaqi, waa isoo ayada baa yaagtaagan. Wa qaala Saciid binu Camaar wuxuu yidhi: maktuubun fi tawraati, waxaa ku qoray: man sanaca liaxmaqa macruufan, nin doqona ninkii wanaag u sameeyey, fa huwa khadii'atun maktuubatun calayhi, waaba dembi lagu qoray. Haddaad doqon wanaag u samayso, dembi lagu qoraayo. Wa qiila waxaa la yidhi: idaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo, ina faqiiran istaqnaa, nin faqiira xooluu helay, qani buu noqday, ow qaniyan iftaqara, ninkii taajirka xoolaha badna qanigaa wuu faqiiray, ow xayan maata, ninkii wuu hebelaa wuu dhintay, ow meytan caasha, qof meydaha wuu soo noolaa haddaad maqasho, fasadaq, rumaa. Wa idaa balaqaka ana axmaqa istafaada caqlan, nin doqon, ninkii doqonkaa taqaana hebel ahaa caaqilu noqday, falaa tusaddiq, weligaa rumayn, lianna caqliga mar dambe lama abuurayo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: alaxmaqu, ninka axmaqa la yidhaha, tatamanaa ummuhu, hooyadii waxay tamanisaa marka arkabo, annahaa dakilatu, ilaahu kani dhaafi. Hooyadii gablan bay markaas ugu fikirta, laanna dhib unbuu ku hayaa, ceeb unbuu ku hayaa, wax khayr ugu leeyahay. Wa tatamanaa zawjatu, xaaskiisuna waxay tamanaysaa annaha yani annahu cadamatu, inay weydo. Subaxii markuu baxay, ilahu hay soo celin, hay uu lugooye. Wayatamanaa jaaruhu minhu alwaxda, dariskiisuna wuxuu rabaa inuu maarata waa daris la'aan de waxba kuma dhaafay waayahay. Wayawadu jaliisuhu minhu alwaxsha, qofka la fadhiyana inuu keligiis ahaado yuu jeclaan lahaa, intuu kan kula fadhin lahaa keliga inaa hadaa ku jeclaan lahaa. Wa qaala Al-Axnaf binu Qays wuxuu yidhi: innii la ujaalisu alaxmaq, doqon baan la fadhiisanaa saaca, fa ajidu dalika fii caqli, caqligayga waan ka garanaya inuu dhaawac soo gaaray. Marka hal saaca la fadhiyo, nusqaanta igu timid waan dareemaya, caqligayga dhib baa soo gaaray le. Marka wax badan lama fadhiyo, waa laga carra. Marka waxay iyo axmaqaa weye. Wa qaala Luqmaanu, Luqmaan Xakiim wuxuu liibni: laa tucaashir alaxmaq, wiilkiisa markuu la dardaarmaya, weligaa doqon ha la saaxiibin, ha la mucaamilooni. Wain kaana daa jamaalin, hadduu rabaa qurux badnaado, fa inahu ka sayfi, waa sayf oo kale, xasanun mandaruhu, seeftu bidhaanteeda waa qurux badan tahay, qabiixun atharuhu, laakiin way ku kala jaraysaa, soo ma? Waa seef oo kale, uu gudilaya.
Wa qaala Saalim bin Qutaybata, ninka la yihahdo, wuxuu yidhi: laa tadlub xaajataka min axmaq, dantaada doqon ha ka raadinis, fa inahu yuriidu an yanfacak, inuu wax kuu taru doonaya, fa yaduraka, dhib uu kuu ridaya. Sukuutuhu khayrun min nutqihi, inuu iska aamusnaada u ran doqonka una hadlay. Wa bucduhu khayrun min qurbihi, inuu kuu soo dhawaado kaa inuu kaa fog yahay baa dhan. Wa mowtuhu khayrun min xayaati, inuu dhintaa noloshiisa ka khayr badan. Wa qaala Alxasan ibnu Cali wuxuu radi Allahu tacala canhu: hijraanu laxmaq, qofka axmaq oo laga haajiro, qurbatun ila Allahi tacala. Oo hijrada dadka muslimka qofka laga haajiro soo dembi ma ahayn, doqonka ka haajiridiisu Ilahay baaba loogu dhawaanaya, laanna baraka ma leh, ayahay suxbadiisaaba dembi kugu ridaysa. Wa qaala alxukamaa, waxay yidhahdeen: alcaaqilu yadilu caqluhu cinda muxaawarati alaxmaq, nin doqona haddaad la doodo caqligaa kaa dhumaya. Waada ninka caaqilka haddaad la doodo wax markaad wax wanaagsan oo jawaabtiisa garan karto, jawaabi karto kuu ganaya. Doqon haddaad la doodo waxaan lagu hadlin buu ku hadlay, marka maxaa samayn? Wax lagu jawaabo male, caqligii dhammaaba kaa dhumay. Marka yahay, marka axmaqde waa kaasada wacni wax khayr lama ah.